Ayaa dhagax iga gashay, waa la iga qalay, saaray dhagxaan oo aad u saa'id ah. Alxamdulilaah, waxaa la igu sameeyey qaliin oo laysar.
Safiya Qaasim Maxamed waxa ay ka timid magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud xilli ay la dhibaneed xanuun dhanka xameytida ah, waxayna la kaashatay dhakhaatiir kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayagoona markaasi xaaladeeda si wanaagsan aysan oga jawaabin. Balse waxa ay booqatay ugu dambeyn dhakhtarka cudurrada guud ee isbitaalka Somali Specialist, Dhakhtar Cabduqaadir Maxamed Mucalim, asagoo u sameeyey baaritaano caafimaad uu ku eegayo xaaladeeda caafimaad. Kadib baaritaanada, dhakhtarka ayaa ku wargeliyey in ay la dhiban tahay dhaawac ka jira dhanka xameytida, iyadoona ay dhagaxyo ay fadhiyaan. Khaliin hab laser loo sameeyey oo casri ah ayaa lagu guuleystay, waxayna xilligan dareemeysaa farxad iyo neecaw wanaagsan oo dhanka caafimaadka ah, sida ay ka warbixinayso.
Bismillaah, waxaa la yidhahaa Safiya Qaasim Maxamed, aniga oo ka imiday degmada Ceelbuur, tuulo yar oo ka tirsan oo la yidhaha Ceelshiil. Ishaag xameetida ayaa dhagax iga gashay, waa la iga qalay, saaray dhagxaan oo aad u saa'id ah. Alxamdulilaah, waxaa la igu sameeyey qaliin oo laysar ah oo casriya oo maasha Allah la igu sameeyey. Haddana ishaag waxaan joogaa muddo 5 maalmood, aad caafimaadkayguna aad ayuu u fiican yahay, aad alxamdulilaah aad ayaan u fiicanahay. Xanuunkeeduna muddo aad u badan ayuu ahaayey, waa rafaadsanay. Haddana maasha Allah Ilaahay baa ii gargaaray, maasha Allah aadan u fiican.
Dhakhtar Cabduqaadir Maxamed Mucalim waa dhakhtar si gaara ugu takhasusay daweynta cudurrada guud, wuxuuna ka howlgalaa isbitaalka Somali Specialist. Bukaanada waxa uu ka daaweynayaa cudurrada ay ka mid yihiin daweynta cudurrada ku dhaca beerka, daweynta cudurrada ku dhaca wadnaha, daweynta cudurrada ku dhaca dheefshiidka, daweynta sokorta ama macaanka, daweynta cudurrada boogcalooleedka, daweynta cudurrada ku dhaca ganaca, daweynta cudurka dhiigkarka. Dhammaan xanuunadan iyo kuwa kale ee la midka ah waxaa kaa daaweynaya eebba idinkii Dhakhtar Cabduqaadir Maxamed Mucalim oo ka howlgala isbitaalka Somali Specialist. Dhakhtarka waxaa la heli karaa saacadaha shaqada ee maalin walba marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Wixii intaasi dheer macluumaad ah, booqo xarunta isbitaalka oo ku taalla xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, ama telefoon nambarashada kaaga muuqda. Mahadsaned.